Salaamullaahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Bandhiga. Qodobadan idinkuga hayo waxaa ka mid noqonaya wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday in 15-ka Disembar uu bilaabanayo tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka Somaliland oo dib xoriyadiisa u siiyey musharax Mustaf Dhuxulow, islamarkaana Muqdisho usoo musaafuriyey. Kulankii maanta ay yeelan lahaayeen golaha wakiilada maamulka Puntland oo lagu kala kacay. Faahfaahino kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano dhaca Bacaadweyn ee gobolka Mudug iyo maamulka gobolkaasi oo ka hadlaya. Sidoo kale hay-adda Ifrax Foundation oo Muqdisho tababar ugu soo gabagabaysay boqolaal dhalinyar ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka warbaahinta Bandhiga ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Waana 30-ka bisha 11aad 2020. Intaan warka u gudagalin, waxaan idinka codsanayaa inaad warka markaasi ama YouTube ka subscribe inoo saartaan, like-tana aadan ka tegin. Mahadsanida. Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in 15-ka bisha Disembar uu bilaabanayo tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Tartankan ayaa waxaa lagu madalsan yahay in degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada dalka ay si toosa uga furmaan. Waxaana xusid mudan in mas-uuliyiin kala duwan ay ka hadleen. Wasiirka wasaaradda iyo mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi wasaaradda ka tirsan ayaa si qoto dheer uga hadlay tartankan oo lagu talagalay in markaasi looga faa'iidaysto isdhexgalka bulshada, islamarkaana ka furmaya degmooyinka gobolka iyo sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba waa kan mas-uulka ugu sareeya oo ka hadlaya arrimahaasi.
Farxad gooni ah ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo daahfuritaanka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Run ahaantii, sidaad ogtihiinba, ujeeddada loo qabanayo tartanka maxay tahay? Waa isdhexgal bulshadeed, waa walaaleyn, waa isbarasho dhallinyaradeenii ku kala baahsan dhammaan gobollada dalka Soomaaliya. Mudanayaal, waxaa sidaad ogtihiinba dalkeena waxyaalaha isu soo dhaweynaya oo ummadda isku xiri kara waa mid keliya, waana isboorti, waana isboorti. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa maanta, anigoo ka faa'iidaysanaya caawa fursaddan qiimaha leh oo aan haysto, inaan ku dhiirigeliyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya shaqadii wanaagsaneed ee uu dalkan usoo qabtay. Faa'iidooyinka aan ka helayno tartamadaani aan qabanayno waxaa ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah waxay ku mashquuleen maandooriyaal iyo balwado kale. Tani waxay u noqonaysaa dhiirigelin inay ku daydaan walaalahooda kale oo ay ayaga halkaasna ay ka bilaabaan inay ayagana u tartamaan oo ay bilaabaan ciyaaraha. Sidoo kale waxaa halkan ka soo bixi doona tartankaani faa'iidooyinka laga helaya waxaa ka mid ah in ciyaartooydii xulka qaranka dalka Soomaaliya ku matali lahaa halkan laga soo xuli doono. Run ahaantii, ka wasaarad ahaan annaga waxaana saaran jaangoynta siyaasadda isboortiga dalka. Haddii ay ahaa lahayd u diyaarinta garoomada lagu cayaari lahaa, goobihii martida, sidoo kale kormeeradii, yacni qorsheyntii jaangoynta isboortiga dalka. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan ku caawino xiriirada kala duwan ee isboortiga dalka baahidooda, hadday ahaan lahayd mid dhaqaale, hadday ahaan lahayd mid horumarineed iyo tababareed, dhammaan wasaaraddu gacan bay ka geysan doontaa insha Allah. Waajibaadka laga rabo xiriirada isboortiga. Xiriirada isboortiga waajibaadkooda wuu fara badan yahay. Waxaa ka mid ah inay abaabulaan fulinta tartanada. Sidoo kale mar walba xiriiradu waxay u taagan yihiin inay soo wargeliyaan wasaaradda waxyaalaha ay qabanayaan iyo horumarka ay sameynayaan. Annagana mar walba diyaar baan u nahay inaan gacan ka siino. Run ahaantii caawa farxaddii baa iga badatay. Waxaa laga yaabaa wararkii aan rabo inaan idhaahda inaan qayb ka tagay, qaybna aan soo qaban waayo. Sidaad ogtihiinba, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa nin sport, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waa nin sport. Wasiirkeena dhalinyarada iyo isboortiga asagana waa nin sport. Maxaan ku idhaahdaaye, anigoo ah wasiir dowlahadan, dee maalinta indhaha kala qaado banooni baa ciyaaraya. Marka sidaa darteed dhammaanteenba waxaan nahay isboorti, waxaan u taagannahay inaan horumarino isboortiga dalkeena. Dhiirigelin weyn ayayna siinaysaa xafladan quruxda badan leh iyo maxaan ku idhahdaa qaabkan sida aadka u quruxda badan ee caawa loo soo diyaariyay. Run ahaantii tani waxay ka marakacaysaa in isboortiga Soomaaliya horumar aada u ballaaran uu ku tallaabsaday. Annagoo warkeedu ku badinay, waxaad ogtihiinba adduunyada marka la xisaabtamaayo oo waddan waxa uu leeyahay lagu xisaabtamaayo, waxaa lagu qiimeeyaa dhaqaalaha waddankaas uu leeyahay, waxaa kaloo lagu qiimeeyaa awoodda ciidaneed ee markaas uu leeyahay. Tan saddexaad waxay noqonaysaa awooddiisa isboortiga waddankaas uu leeyahay. Waxaan rabnaa caalamka inaan kula tartanno isboortiga. Dalal badan maanta oo nala mid ah dhaqaale ahaan iyo awood ahaan, haddana isboortiga way ka dhex muuqdaan dalalka oo adduunka ay ma arkaysaa awoodda iyo dhaqaalaha ku tartamaaya ayay ka sarreeyaan, bal iska daaya. Marka waxaan rabnaa caawa waxaan si rasmi ah u daahfurayaa inuu noo bilaaban doono tartankii ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Haddana waxaa noo bilaaban doonta insha Allah qoratuurkii. Intaa kadib 15-ka bisha hadduu Alla yidhahdo, siduu qorshaha yahay, 15-ka bisha December ciyaarihii ayaa noo bilaaban doona.
Maamulka Somaliland ayaa waxa uu dib xorriyadiisa u siiyey musharax Mustaf Dhuxulow oo isagu maalintii shalay la shaaciyay in lagu qabtay garoonka Cigaal. Wararkii ugu dambeeyey soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in maamulka Somaliland uu dib xorriyadiisa u siiyey Mustaf Dhuxulow, inkasta oo warar kalena ay sheegayaan inaanan la xirin Mustaf Dhuxulow oo markii uu garoonka kasoo degtay ay ciidamo halkaa ka kaxeeyeen, islamarkaana ay dejiyeen hotel lagu magacaabo Scandinavian oo kaabiga ku haya garoonka weyn ee Cigaal, iyadoona ilaa iyo xalay markaa ay saacadu gaadha 4tii habeennimo uu ku jira halkaasi, 7dii saacna laga guuriyey halka. Waxaana markaasi uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sareysa ee Somaliland, isagoo kula shiray madaxtooyada maamulka Somaliland, iyadoo Somaliland ay shaacisay inay ku taageeri doonto halkaasi oo markaasi Mustaf Dhuxulow lagu soo sii daayey. Laakiin wararka ayaa isbarbaryaacaya oo warka saxda ilaa iminkada tama aanay soo yeedhin. Ha yeeshee Mustaf Dhuxulow ayaa laga dhowr sugayaa waxa uu ka dhihi doona arrimahan. Kulan ay yeelan lahaayeen golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa waxaa lagu waramayaa in markaa lagu kala tegay. Kulanka oo markii hore la isugu yimaaday ayaa waxaa xusid mudan in golihii shacabka ee halkaa tagay ay shaaciyeen in uu afduub markaasi ku sameeyey xildhibaanada guddoomiyaha markaasi xildhibaanada, iyadoona kulanka oo maanta ajendo adag looga doodi lahaa ay suuro gashay in lagu kala kaco. Kulankan oo ahaa mid intiisa badan lagu gorfin rabay arrimo dhowr ah ayaa waxaa xusid mudan in guddoomiyuhu uu inta badan hadal ka qaatay, laakiin xildhibaanadu ay ka biyo diideen, taasi oo keentay in lagu kala qulqulo halkaasi. Si kastaba haatee, kulankii maanta ay yeelan lahaayeen golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa lagu kala tegay, iyadoona ay xusid mudan tahay in marka wararka kasoo baxaya maamulka Puntland laga dhowrsugayo. Kulanka dambena waxaa dhici doono lama oga ilaa iminkada tan. Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Bacadweyn, iyadoo maamulka Galmudugna arrimahaasi ay ka hadleen kadib weerar culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maamulka Galmudug ay shaaciyeen in weeraradaasi ay kaga guuleysteen, islamarkaana khasaare dhowr ay gaarsiiyeen. Faahfaahinada ayaa intaasi waxay raacinayaan in haatan xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana gobolka Mudug dagaalada ka dhacay ay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaase ugu badnaa dadka waxyeeladu ay soo gaadhay dadka rayidka ay halkaa joogay. Si kastaba ahaatee, dagaaladan ayaa waxaa muddooyinkii dambe ay kusoo badanayeen qaybo kamid ah Mudug, inkastoo Mudug ay ahaayeen gobolada ugu nabdoon marka loo eego dhanka Shabaabka, ha yeeshee haatan ay kusoo badanayaan Al-Shabaab. Hay-adda Ifraax Foundation ayaa maanta waxa ay tababar usoo gabagabaysay tababar gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona dhalinyaro gaaraysa boqolaal ay tababar ugu soo gabaysay caasimada dalka Soomaaliya.
Hay-adda ayaa dhalinyaradan waxay markaasi usoo gabagabaysay tababar muddo soconayay, iyadoona ay xusid mudan tahay in boqolaal dhalinyaro ah ay markaasi tababarka usoo gabagabaysay. Dhalinyaradan tababarka loo soo xiray ayaa waxaa u badnaa dumar, iyadoona ay ka hadleen dhalintii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii hay-adda ee halkaa kasoo qayb galay. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya. Warkii oo aad kala daawanayseen TV-ga Bandhiga Akhyaare waa inaga intaa. Anigoo Ibraahim Sheekh Xuseen Sheek ayaa idiin soo saaray, Carab ayaa farsameynayay. Nabadgelyo.